Musaahamatu shabaab bitawciya, dhallinyarada fiicfiicani waa inay qayb ka qaataan in dhallinyarada la tawciyeeyo, la baraarujiyo. Waad ogtihiin hadda mushkilaadka adduunka taagan oo ugu badan waa dhallinyaro, gaal iyo muslim. Laakiin gaaladii maxay dhallinyarada ku mashquuliyeen? Intaasoo hay-adood oo dhallinyarada ka hadasha oo banooni u samaysa oo clubyo u samaysa oo waddamada markay waxaad arkaysaa magaalada waxaa ka buuxa boys and girls club, hebelow club, hebelow club. Dhallinyarada intaas waxaa la rabaa dhallinyarada in la mashquuliyo. Adiga dowrkaagii aawe? Dowrkaagii aawe? Mar waxaa jirtay wiil dhallinyaro ah oo keligiis ah magaalo ka mida magaalooyinka Soomaaliya intuu tago, ragga waaweyn way xasuustaan, uu magaaladaasoo dhan saameeyo oo dhallinyaradii u wadaaddo ka dhigo oo gabdhihii uu xijaab u xiro oo xataa Qur'aan saas isagoon aqoon magaaladii oo dhan inuu saameeyo. Sheekh Yuusuf Aadan baa khayrlaasi wuxuu nooga sheekeynaya, wuxuu yidhi: marka annagu dhallinyarada ahayn waxaan xasuustaa buy waqti markii muxaadarada la dhegaysta buu yidhi, nin annaga ka mid ah wuxuu istaagi jiray buy albaabka hore. Dhallinyaradu waa dad tirsan. Marka ninkii soo mara wuxuu wuu istaajiyaa, markaasuu dhahaa: "Ma haysataa pocket money? Basraac ma haysataa? Haa. Meeqeed haysataa? 5 shilin. Meeqa baska lagu raacaa? Laba. Saddexda kale keen." Wuu ka qaadayaa buu. Mid kalaa soo maray: "Basraac ma wadataa? Maya. Labadan shilin qaado, ku raac." Fiirsay uga fakarayaan dadkaas. Kii laba saddex wata mid baa laga reebayaa, kii afar wata labaa laga reebaya, kaan hal wadin labaa la siinaya. Sida wuxuu yidhi raggaa uga shaqaynaya kurtigood waxaa la saarayaa bas waa la saarayaa. Hadda ninka dhalinyarada lagama warqabo, masaajidka un baa la isku arkaa. Awi dowrkiinni marka dhalinyaro ahaan? Aw dowrkiinni?